Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan halkan usoo fadhiistay inaan ka hadlo mowduuc aada u muhiima. Mowduucaasi waxaan aan ka dhigayaa su-aal baan ka dhigayaa. Su-aashaasi waxay tahay: xaq ma loogu leeyahay shirkadaha isgaadhsiinta ee bixiya adeega lacagaha ee moobilada lagu isticmaalo inay ka qayb qaataan arrimaha khayriga ah ee ka jira magaalada Boorama? Intaa haddaan idhi, baryahan waxaan baraha bulshada ku arkayey sheekh la dhahdo Sheekh Cabdifataax Qaari Cabdifataax oo shirkadahaasi aan sheegay u jeedinaya dhaliilo, oo markaasi le shirkadahani waxay ka maran yihiin arrimaha khayriga ee markaa Boorama ka socda. Sheekhu wuxuu soo qaatay saddex arrimood buu soo qaatay. Mid waxa weeyaan mashiinka keliyaha. Sidoo marka sheekhu sheegay, wuxuu sheegay in shirkaduhu ayna ku darsan waxba mashiinadaasi keliyaha maydha ee ay dadku markaasi sida iskaa wax u qabsada ay kusoo iibsadeen, inaanay waxba ayna ku darsan. Waxaa kaluu sheegay sheekhu inaanay shirkadahaasi waxba ku darsan mashiinkii oxygeenta dhalinaya, oo isagana sidaasi lamid uun dadku ay u iibsadeen. Waxaa kaloo sheekhu sheegay in shirkadaha loola tegey inay wax ka qab inay cunnada qolooyinkan dhimbarka ka xanuunsanaya dhakhtarka Boorama lagu hayo inay cunadooda ka qayb qaataan. Sida markaa isagu sheegay, wuxuu yidhi qureecdoo kale qoladan la yidhahdo Hurmuud, shirkadda furunkee Cabdiraxmaan iyabaa iyagu yidhi qureecda annagaa siinayna. Waxa marka soo hadhay waa qadadii iyo cashadii. Waxaa loo bandhigay shirkadahaasi mid ka mid a inay ka qayb qaadato, inay wax ku darsato, oo lacag waxaba loo sheegayba ilaa $500. Wayna ka cudur daarteen sida uu Cabdifataax sheegay. Markaa kumanayna dirsan, waxba kumay dirsan. Intaasi haddaan kaga imaado markaa eedihii uu Sheekh Cabdifataax u jeediyey shirkadaha isgaarsiinta ee bixiya adeegan lacagaha ee moobilada lagu isticmaalo, shirkad ka mid a shirkadihii eedda loo jeediyey ayaa jimcihii dhoweyd oo ku beegan 19-kii August, iyagoon eedeymihii loo jeediyey iska difaacin, ayaa waxay tilmaameen inay ka qayb qaataan arrimaha khayriga sida waddooyinka oo kale. Waxaa kaloo sheegeen shirkaddaasi, waa shirkadda Telesom, inay yihiin inay ka mid tahay shirkadda ugu wanaagsada markaa shirkadaha Boorame ka ganacsada. Anoo su-aashii haddaba dib idiin xasuusinaya aynu ku bilownay hadalkeenna, iyaan si kale u dhigi. Waxaan leeyahay markaa xaq ayaa loogu leeyahay shirkadaha bixiya, shirkadaha isgaarsiinta ee bixiya adeega lacagaha lagu isticmaalo moobilada inay ka qayb qaataan arrimaha khayriga ee ka jira dalka, gaar ahaan hadda Boorama aynu ka hadlayna. Waayo, haddana intaa idhi, waxaan doonaya markaa inaan yaro kala saaro ganacsiyada kale iyo shirkadahan isgaarsiinta ee bixiya adeegyada Zaadka iyo e-Dahabka. Shirkadaha kale kuwan aan labada aan ahayni waxaa lagu leeyahay saddex shay baa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay waa sako, waxaa kaloo lagu leeyahay cashuur, waa marka la garanayo weliba cashuurta waxa lagu falayo oo markaa dowladdu ay dee ku waajibiso oo cashuuradda kala duwan ay ka qaado. Waxaa kaloo lagu leeyahay sadaqo. Haddaba shirkadaha aan ahayn kuwa isgaarsiinta iyo bixiya adeegan lacagaha lagu isticmaalo moobilada, iyaga waxaa lagu leeyahay labada hore, ta saddexaad laguma le ee diintuna way dhiiri gelisaa sadaqooyinka, laakiin wax waajib ku ah ma aha. Laakiin shirkadaha bixiya, shirkadaha isgaarsiinta ee bixiya adeegan lacagaha lagu isticmaalo moobilada ama e-Dahab iyo Zaad, waxaa lagu leeyahay saddex shay baa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay kow, waxaa lagu leeyahay sadaqadii, sakadii waa lagu leeyahay oo waa waajib. Cashuurna waa lagu leeyahay oo dowladdaa kule, sadaqana waa lagu leeyahay, waa waajib. Sababta saan u leeyahay waxa weeyaan saddexdan sababeeda markaa soo socda. Kow, shirkadahan isgaarsiinta iyo adeegyada bixiya moobilada, lacagaha lagu isticmaalo moobilada, waxay hayaan, weliba gaar ahaan waxaan ka hadlaya waa eDahab iyo waxaan ka hadlayaa Zaadka, waxay hayaan lacagtii macaamiishay hayaan. Lacagtaasi macaamiisha way ka faa'iidaystaan, sida waqtiyada qaarkood ku caddeed heshiisyadooda iyo sida ay meelo kale iyo sida ay meelo kaleba ay kaga hadleen oo ay sheegeen Inay ka faa'iidaystaan lacagta macaamiisha ee ay iyagu hayaan oo anagu aan u naqaano inay tahay ammaano. Waxaa jirta daraasad uu World Bankigu soo saaro ama warbixin sanadlaha uu World Bankigu soo saaro. Warbixintaasi waxaa la yidhahdaa Somali Economic Update baa la yidhahdaa. Warbixintaasi waxaa ku xusan in dadka Soomaalidu ay 85% isticmaalaan adeega lacagaha lagu isticmaalo moobilada, inay isticmaalaan 85%. Taasi macnaheedu waxa weeyaan in dadka Soomaalida hantidoodii oo dhan ay shirkadahaasi markaa hayaan. Waxaa kaloo daraasadaasi ku xusan lacag gaaraysa 2 bilyan iyo 700 milyan ayaa lagu isticmaalaa bishii yaa moobiladaasi iyo adeegyadaasi Zaad iyo eDahab dhex mara oo ay dadku wax ku kala iibsadaan. Taasi markaa waxay caddeyn u tahay lacagahaasi inta badan inay ama hantidii dadku inay shirkadahaasi markaa hayaan. Hayn uun maaha oo ammaano umay qaadan oo kuma hayaan, dee qasmadoogun ma yaalaane lacagahani say horeba u sheegay way shaqeeyaan lacagahani. Faa'iidada lacagahaasi ay soo saaraanna macaamiisha kuma soo celiyaan. Sidaas darteed dadku maadaama lacagtoodii faa'iido laga samaynayo oon iyagiina waxba lagu soo celinayn, dadku waxay xaq u yeelanayaan in shirkadahani arrimaha khayriga ee magaalada ka jira ay wax ku darsadaan. Kaasi waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad waxaa jira, gaar ahaan isgaarsiinta markaynu ka hadlayno, waxaa jira taawarado. Waxaa la sheegaa inta badan oo la tuhunsan yahay inay keenaan dhibaatooyin caafimaad. Inkastoona anagu eriyadaa baran, haddana waxa weeyaan waa dooda adduunyadana yaalla. Dee halkaana waxaa ka dhalanaya markaa magdhow. Markaa bulshada waxa markaa iyadna noqonaysa waajib inay maadaamay dee ganacsigoogii dadka dhibaato u geysanayo, halkaasina waxa waajib noqonaysa inay dadkana wax ku celiyaan. Ta u dambaysa, shirkaduhu isgaarsiintu waxay isticmaalaan oy lacago badanna ka sameeyaan xayeysiisyada. Xayeysiisyada waxay ku xayeysiistaan nambarada macaamiisha ama kaarasha macaamiisha ay siiyeen oo macaamiishu ay iska leeyihiin. Lacagta marka ay ka sameeyaan xayeysiisyadana kuma soo celiyaan wax ka mida dadka markaasi ay isticmaalayaan kaarashooda iyo nambaradooda. Intaa dadka waxa u dheer dee maseejyadani waxa weeyaan qofka waxay ku hayaan dhibaato iyo wareer bay ku hayaan. Marka saddexdaas sababood awgood shirkadahaasi waxaa lagu leeyahay inay ummadda ay wax ku soo celiyaan. Waxaan laga hadlayaana ma aha cay iyo ceebeyn midna ma aha. Cid gaar loo eryanayaana ma jirto, shirkad gaar loo eryanayaana ma jirto. Laakiin waxaa laga doonayaa iyagoo intanba ogsoon inay arrimaha khayriga ee ka jira magaalada Boorama inay si mug iyo miisaanla uga qayb qaataan.